Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabanaya doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga ayaa shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta lix murashax oo ku tartami doona saddex kursi oo maanta la dooran doono, waxaana kuraastaasi loo tartamayo iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaya ay kala yihiin Hob 092 oo hadda uu ku fadhiyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Siraaji, waxaana kursigaasi ku tartami doona wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaq Cabdulaahi Cabdi iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Cabdi. Kursiga Hob 023 oo hadda ku fadhiyo Cali Maxamed Muuse, waxaana maanta kursigaasi ku tartami doona Zahra Cabdi Cilmi iyo sidoo kale Nasra Mahdi Caraale. Kursiga saddexaad oo ah Hob 132 oo hadda ku fadhiyo Ibraahim Maxamed Xuseen Buule ayaa waxaa ku tartami doona Cadar Xareed Jiilaal iyo sidoo kale Ifraax Cabdiqani Yuusuf. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada sii dardargelinta howlaha doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maamulkaasi uu ilaa iyo hadda uusan shaacin doorashada kuraasta taale magaalada Garbahaarey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.